Scientific ma cilmiyan, ilmuhu markuu abuurmayo dhikilaha ninku waxay ku abuurmaan halkan, way dhaadhacaan. Suu u dhaadhacaya buu halkaa uu iminka Ilaahay dhigay iyuu tagaayuu dee laalaadmaa. Laakiin abuuritaankiisa natural asalka waa maxay? Halkay ilmu ku abuurmay? Bayna sulbi wa taraa'ib, halkaas ku abuurmay. Doctor Maxamed Cali Albaar waa dhakhtar weyn oo cilmiga ku takhasusay, maaragtay, dhakhtarnimada, khaasan cilmiga anterniga baatiniga, isla markaana faqiiha min acdam alfuqaha buu ku jiraa. Majmaca fiqiga ee Jidda iyo majmaca fiqiga ee Qaahira iyo majmaca fiqiga ee Indonesia iyo ka Malaysia intaba wuxuu ka yahay cudwi, waa members buu ka yahay. Waa ragga fiqiga loogu laabo marka arrimaha sayniska la macnayo, diintu maxay ka qabtaa la macnayo, ragga la weydiiyo ku jiraa. Kitaab buu ka qoray dhada Khalqu linsaan bayna atibi waalqur'aan, qofka bini aadanka ah siduu u abuuro marka qur-aanka iyo udhaxaysa qur-aanka iyo maxay iyo cilmiga iyo dhakhtarnimada. Okay, maxaan odhanay? Waa marxaladii labaad. Maxaan odhanay? Waa biyo. Biyaha halkii ka yimaadiin? Okay, culummadu waxay isweydiiyeen, gabadhu biyo ma leedahay? Ninku inuu biyo leeyahay waa la ogaaday. Okay, rajulu biyuu leeyahay oo dee ood garanaysa inuu biyo leeyahay ninku. Gabadhu biyo ma leedahay? Horta intaan macnaha aan gelin, waxaa sheegaya inay biyahani ninka ka imanayaan waxa weeye, Ilaahay wuxuu idhi min maa'in daafiq. Daafiq waa maxay? Biyo boodaya. Biyaha gabadhu ma boodee, biyaha ninkaa boodaa. Markay culamadu kala sheegan ba sheegi doonaa, biyaha ninku way boodaan. Biyaha ninka ka soo baxayaay waxaa la yidhi waa xayawaan manawi yidhaahdo, maxaaba ka soo baxa ilmaha yar ninka ka soo booda. Markay ka soo baxaan imise yihiin? 20 malyuun xayawaan, 30 malyuun, 50. Culamadu waxay 120 baa la gaadhsiiyaa. Walidaalika marka lagu leeyahay hebel ciyaal ma dhali karayo, waa madhalays, marka lagu leeyahay kama dhigna xayawaan male manawiya, ee xayawaankii manawigee keensan karaya inay ilma ka abuurmaan baana uu lahayn. Bo 20 malyuun bay keeryihiin, 20 malyuun iyay keeryihiin. 20 malyuun oo xayawaan buu soo suuraya, laakiin 20 kaa malyuun baa waxay abuuray. Ninku waa inuu 30, 40, 50, 100 waa inuu tuuro. Walidaalika waxa dhahdaa cuqmiga marka laga warramayo, culamada dhakhtarka ka warrantay, dee anaku waan iyaga ka faysanay, waxay dhahdaan cuqmigu ma dhalaysnimadu ragga iyo haweenka iyaa u asala? Ragga u asala. Raggay badi ka imataa, haweenka ma imato, lianna haweenku waa fursad quraatoon, waa hadduu caafimaad qabin riximkeegu, ilmagaleenkeegu. Hadduu kol ilmagaleenkeega iyo beydkeegi ay fiican yihiin oo ay soo jiidan karayso, khalaas iyadu. Laakiin isaga wax badan baa ugu wacni karaya. Yaa bahalku intuu Ilaahay dheer iyo gaab siiyey yaa ku jirta, wax badan baa ku jirta. Labada qof marka qaarkood oo hadday isfuraan oo laba qof kala guursadaan way kala dhalaan marka qaarkood. Iyakaan isku Ilaahay baa cajiib subxaana wa tacaala. Ilahay markuu hadlayna wuxuu yidhi qofku Ilaahay doonan wuxuu siiyaa dukuur labood, qofkuu soonana dhidig buu siiyaa, laakiin qofkuu doonana uu iskugu daraa. Qofka uu doonana muxuu yajcalu man yashaau caqiiman, yajcalu qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa madhalays yuu ka dhigaa subxaana wa tacaala, isagaa shaqo kule. Marka ikhwaani fillah, waxaan uga jeeda halkaa waxaweyaan biyaha ninka ka imanaya waa daafiq baa. Okay, biyaha gabadha ka imanayana, gabadhatu biyo ma leedahay? Nabigaa yidhi sal slam, su'aal baa nabiga la weydiiyey, waxa yaa rasuul Allah, gabadhu hadday ixtilaamto, ay ictilaamdo habeenkii, miyay maydhani? Wuxuu rasuulku idaa hiya ra'atil maa'a, hadday biyo aragto, hadday dee biyo iska aragto way maydhan buri rasul slam. Okay, culummadu waxay dhahdeen haddaba gabadhu biyo ma leedahay? Culimmadii saynisku waxay dhahdeen biyo mala gabadhu. Okay, xadiiska nabiga sidaa oran, Nabi Maxamed baa biyo leedahay hadday biyo aragtee. Waxaa la dhahaa biyo way leedahay. Biyaha ay leedahay maaha biyo ilmaha abuura maaha, waa biyo lasij oo ka soo horeeya markay gabadhu yaa ay doonto dee in adeeto, biyaha ka yimaada jilciya dariiqa oo u jilciya. Maxay u jilciyaan? Alaabtan safarka gali doonta iyay sii jilciyaan. Marka ay jilcinayaan islaanta waxay leedahay iyadu waa maxay? Waxay leedahay waa beedad, laba beed, buwayday leedahay. Buwayda wax dhahdo beeda yar unugyay leedahay. Unugyada beedadka yar baa u diyaara inay qaabilaan. Okay, xadiis kalaa jira, nabiga sal uu yidhi, waxaa rasuulka lagu yidhi ilmuhu yuu ekaan hadduu mar hooyadu egyahay mar ab halka ka imataa baa rasuulka lagu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi idaa calaa maau rajuli calaa maai lmar'ati, hadduu u ekaado, hadduu biyaha ninka ka imanaya ay ka sarreeyaan biyaha gabadha ka imanaya ka sarreeyaan buu isagu yidhi rasuulku, id dakara, horta nin buu noqon. Biyaha gabadha ka imanaya hadday iyaku ay guulaystaan oo ay ka guulaystaan biyaha ninka imanayana, naag buu noqon. Okay, weli hadda nebigii wuxuu hadlayaa inay biyo jiraan sala Allahu calayhi wasalam oo gabadhii biyo ka imanaya. Culummadu waxay dhahaan sidaa maxaa Cali Baar oo kale, waxyaalada uunan cilmigu weli gaadhin bay ku jirtaa.
Cilmigu weli ila safar buu ku jiraa. Nebigu isagoo safar kuma jiro, Ilaah baa cilmi mar ku shubaya. Cilmigan kale laakiin safar buu isagoo ku jiraa, safarkii weli iska jiraa cilmigu. Halkaa biyaha weli cilmigu ma gaadhin, laakiin beedku weli ka gaadhay. Biyahan weli cilmigu arkayna waa maxay? Waa lasij, waa biyo jilciya, waa biyo fudaydiya. Gabadha biyaha ka soo daata, laakiin biyahaasi dariiqay fudaydiyaan. Okay, ilmahan inuu nin noqdo iyo inuu gabadh noqdo Ilaahay baa abuuraa, laakiin inuu Ilaahay sababta ku abuura maxay tahay? Dee waad dhigateen, iskoolka ku dhigateen. Ninka uun baa ka mas-uula iyadana. Biyaha ninka ka imanaya iyaa ka mas-uula inay gabadhu nin noqoto ama ilmaha abuurma naa noqdo. Kayf? Qur-aanka soo kuma qorno? Maxaa Qur-aanka ku qoran subxana wa tacaala? Min nutfatin idaa tumna. Nutfadii ninka ka soo booday marka la gado ee la tuuro, tumna, ila ninka wax tuuraya, naagta waxba tuurayse. Fajacala minhu azawjayni aldakara walunsa. Biyihii ninka ka soo baxay uun baa noqda laboodiyo dhidig. Biyihii ninka ka soo baxay uun baa noqda iyada. Gabadhu had iyo jeer waa maxay? Iyadu waxay diyaar u tahay labood, waxaan u jeedaa dhidig, unsa un bay samaysaa. Ninka waxaa ka soo baxaya hadduu XX ka soo baxo iyo hadduu ka soo baxo, maxaa dhahdaa, X garagta, maxaa dhaaf Ingiliishka waay, hadduu ka soo baxo labadaaba marka ninka ka imanaya uunbaa beedada markay u tagaan, khalaas, taaba xadidaysa dukuuratu rajul, ninka labnimadii, dhidignimadii, labnimadii taaba xadidaysa. Okay, marka marxaladii koowaad waxaan odhanay waa ciid. Marxaladii labaad maxaan odhanay? Waa biyo, waa biyo, waa ma qofka soo marayo. Marxaladii saddexaad soo soconna ah waa biyo. Marxaladii saddexaad waa maxay? Waa nudfa. Nudfadu waa maxay? Waa markay kulmeen biyihii ninka ka yimiday iyo maxaa kulmay? Iyo waxaa kulmay beedkii gabadha yaa kulmay. Markay kulmeen riximka dushiisa ku kulmaan, way israacaan. Markay israacaan halkay tagaan? Riximkay galaan. Riximka markay galaan, haadihi almarxala, xadiiska nebigu waa cajiib, ma odhan yukhlaqu, ma odhan, muxuu yihi? Yujmacu, ina axadakum yujmacu fii batni ummihi nutfatan 40 yowma. Nutfatan, hadihi almarxala culimo waxay dhahan laysa marxalatu takhliiq, marxalatu takhalluq, ma ilmihii ma abuurmin. Maxaa kulmay? Labadii un baa kulmay, waa jamc, way israaceen. Qur-aankuna muxuu yidhi? Nutfatin amshaajin, nutfatin amshaajin, waa nudfo ya la isku khaltay, cocktail, waa cocktail, waa melange, waa la israaciyey, waa wixii gabadha iyo wixii biyaha waa israaceen. Safarkii bay galayaan markay kulmaan. Safarka waa cajiib. Culummadu waxay dhahdaan ninku yani xataa Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Atibyaan fi culuumi alqur'aan si daqiiq uu qoraya oo kaa naxiya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamkii halkan buu iska jiifaa, samadii baa qadar bay yaa Ilaahay qaatay. Wuxuu qaatay Ilaahay inuu ku abuuro, inuu Ilaahay ku abuuro Ilaahay qaraar qaatay, laakiin ha ku geliyo qaraarkii. Wuxuu geliyey oday halkaa iska hurdo oo islaan qaba inuu gabadhii doono, bes uu doono gabadhan caama yara ya miskiin, yani waxba ogo. Gabadhii buu dhab siiyey, sariirtiis la galgalsheen, uu dhameeyey camaliyadii, uu iska seexay isagoo waxba ma ogo, laa yadri shay-an. Biyihiisii dhaqaaqay ee meeshaa galay safar bay galayaan. Safarkaa misay soconayaan buuri? Waxay socon kartaa 6 saacadood, waxay socon kartaa 12 saacadood, waxay socon kartaa buuri 20 saacadood. Marka qaarkood way soconayaan safarkii, biyihii soo socdaan, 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 iyay helayaan. Maxaa la yidhi? Baashan beedada la dhahdaa waxay ku dhex jirtaa baa yidhi taaj. Taajka markay ku qabteen microscope-kii shucaac baa ka baxay, shucaac. Gabadhu waa boqorada, waa wax la doonayo, waxaa shucaac bay ku jirtaa. Wixii xayawaan manawi ahaayee meeshaa tagay gidaar baa gidaarkeegaa bay ku dhintaan. Anaa gali waan ku diido. Mise qofaa soo doonaysa? Waa 80 malyan, waa 70 malyan oo intaa soo socota oo safar soo gashay, in baa dhexda kusoo dhimanaysa. Waxay ku wada socdaan beedadaas. Akhiiran beydadii marka ugu dambaysa mid bay u furmaysaa, mid qudhaata Ilaahay samada ka qadareen iyo u furaysa dhag. Marka inta furto markaa way xidhmaysaa, labadaas helaysa nutfatin amshaaj bay noqonayaan. Markaabay israacayaan, safar galayaan, safar labaad oo riximkii gidaarka ilaa ay ka dhex galayaan riximkii dhexdiisii ay galayaan. Marka marxaladda maxaa marxalatu nutfa oo marxaladii saddexaad wey. Qur'aankuna waa ka ku cabiraya suuratu Almu'minuun, ee ku cabiraya suuratu xataa Almursalaat gabagabadeeda, ee ku cabiraya suuratu Alwaaqica gabagabadeeda. Intaasoo dhan waxaa lagu sheegaya qofka bini aadankaa siduu abuurmaya almarxala asaalisa, nutfa oo marxalad saddexaad. Marxaladii afraad, xadiisku muxuu yihi? Marxaladda afraad wuxuu yihi thumma yakuunu calaqatan.
Qur'aankuna wuxuu ka cabiray subxaanahu wa tacala ilahay fakhalaqna nutfata calaqatan. Fakhalaqnaa fa waxaan ka abuurnay nutfadii baan ka soo dhex saarnay calaqatan, calaqadii gidaarka markay ila raxmka gashay gidaarka raxmkay ka laalaadaa. Culimmadeena waxay odhan jireen waa xinjir. Culimmadeena af Soomaali waxay ku cabireen xinjir yar, xinjir si xinjirtaa yani. Culimmada carabtuna waxay misla alxashara bay ku qoraan kutubta tafsiirka. Laakiin maanta tafsiirka cilmigii wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi waa calaqa, waa saa qur-aanku sheegaya, tatacallaqu bijidaar الرحم, gidaarka raxmi ka laalaadaa kamana dhacayso. Maxaa ku xajinaya? Allah baa ku xajinaysa. Hadda halkaas ka laalaadaa waa marxalad dhan halkaa waxay fadhinayso. Suma kadib waa marxaladii afraad halkaasi. Tii shanaad waa mudqatan. Mudqada culummadii iminka waxa cajiiba taqaanaa way soo qaadeen, waxay ka arkeen gowsaha ninka haddeeto gowsihii usoo wada dhasheen ee gows uu ka maqnayn waa mise gows buu leeyahay qofku makhluuqi? Ma iloodin ba?
20 weeyaan.
Yaa maya, dhinac xabadda quraya, dhinac quraata soo shan maaha, shan weeye. Shantaa gows ayaa ka muuqata marxaladda markuu socdo mudqada. Shan wuxuu leeyahay qaniinjo, shan gows waa qaniinjadii. Marka qofku markuu waslad hiliba saa u qaniino mudqa weeyaan, waa hal waslada oo hiliba oo la qaniinay ayuu la mid yahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay waa mudqa, ee ku fiirsa mudqa. Cilmigii markay baasha dul dhigeenna mudqay arkeen, markay waxaa daqiiqa noqotay shan bay ka tegiyeen. Qofkiina muxuu leeyahay? Shan. Qur-aanku waa daqiiq de, waxa ku hadlaya waa Allah subxaana wa tacaala. Saabaa u keentay inuu ket muuro islaamadii uu dhahdo meesha meel qur-aanka laga maro ma jirto. Marka marxaladda shanaad waxaan odhanay waa marxalatu mudqa oo uu ahaanayo halkaas, waa marxaladdii shanaad. Marka waxaan odhanay waa turaab, waa maa, waa nutfa, maxaa ku xiga? Waa calaqa, waa mudqa. Mudqa marka maxaa ku xigaya? Waa marxaladii mudqada ku xigta maxay? Waa marxaladii lixaad. Marxaladii lixaad waa maxay? Nafku ruuxi maa marxaladii lixaad. Marxaladda lixaad waxa weeyaan waa marxaladii jidhka bini aadamka abuurmay, indhihii, dhegihii, wixii oo dhan. Qur-aankuna uu ka cabiray fakasawna alcidaama laxman, lafihii baa abuurmi. Markay lafihii abuurmaan, lafihii baa haddana la huwini. Maxaa la huwini? Hilib. Hilibkii iyo lafihiina waxaa sii dul kori, ya waxaa dul kori jild, harig iyo jir baa kori. Intaas oo dhan waxay abuurmaysaa hadi almarxala, waa marxalada lixaad wey. Almarxala alakhiira waa maxay? Suma ansha'naahu khalqan aakhara. Suma ansha'naahu khalqan aakhara, xadiisku wuxuu ku macneeyey fayunfakhu fiihi alruux, ruuxdii baa lagu afuufayaa. Aruux, ruuxdii buu ilaahay ku afuufayaa subxaanahu wa tacaala. Tii nebi Ciise lagu afuufay ee nebi Aadanna lagu afuufay ayaa qof kastuu ilaahay abuurayo uu ku afuufaya, ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuraya. Marka arrinta kale ee saddexaad ee xadiiskii noogu jirta isaguna wax weeyaan maraatibtaas xadiiskuu soo koobay, kuwa kalena way inoo dheereeyeen. Mas'alad baa jirta iyadoo inooga baahan inaan in yar soo tagno oo iyadna muhiim, ikhwaani fillah. Masaladaasi waxa weeyaan waa mas'alada ah maxaa loo baarayaa, maxaa ahamiyad ku jirta? Ahamiyadda ku jirta maxay tahay in la baadho, inaa ilmaha la eego mudqo maxaa loogu daalo? Masalad maxaa ku jira? Masalad fiqiga ku jirta cajiiba. Masaladaha fiqiga ku jira waxa weeyaan ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jira ma laga soo tuuri karaa caloosha hooyadii mise lagama soo tuuri karo? Mas'aladaasi halkan bay ku dhex jirtaa. Goormaa la ogol yahay ilma tuuri karo, goormaa ilma la tuuri karin, maxaa lagu noqon haddii la tuurayo, maxaa la eegi weeyaan. Okay, eeg, Ibn Alqayim raximahullah wuxuu yidhi qofku wuxuu maraa laba marxaladood. Marxalad uu yahay abuuritaankiisu sida biqilka nabaadka uu la mid yahay, iyo marxalad uu insaaniyadiisu u buuxsato sida qofka adduunka dul jooga xaq ugu leeyahay isaguna uu la mid yahay. Marxaladda uu biqilka la mid yahay maxay? Markuu ilmaha yari marxalatu socdo, nudfa iyo calaqa uu socdo iyo mudqa, qofku xaquuqdii bini aadanimada uu leeyahay, laakiin naf kuma jirto. Marka xuquuqdiisii bini aadanimadii badh baa ka maqan. Oo haddii aad ilmo islaan aad isdishiinood caloosha feer kaga dhifatay ilma soo tuurto, ma mag baad bixin kaamil ah mise waxaad bixin waxaan ma kaamil ahayn? Waxaa la eegi dee ilmuhu intuu naf ma gashay mise ma gelin. Xadiiskan baa lagu noqon dee. Ilmuhu ma 42 cisho kadib bay ahayd Mise 42 cisho ka hor bay ahayd? Amba bacdu ahli cilmi say leeyihin 120 cisho kadib bay ahayd mise 120 cisho ka hor bay ahayd? Iyaa la eegay. Waa masalad khatiira soo maakaas. Qof dhan baa ku xidhan, magtiis baa ku xidhan. Islaam baa caloosha ka waa yara taabsato caloosha islaantii way dhicisay. Ilmaha ay dhicisay makaamilu buu ahaa, muu buuxay mise ma buuxin? Maxaa lagu garanayaa? Inta dee uu jiraa lagu garanaya, dhakhtarkaa sheegi doona. Okay, magti baa ka dhalanaysa. Mas'alad labaad baa jirta. Islaantii ilmaha waa la eegay, waa la baadhay, waxaa dhi islaantii waxay sidaa ilmo mushawaha. Mushawah soo ma naqaan? Ilmo aanan kaamilul khalqi aan ahayn, matalan madax ba lahayn iyo caloosha islaanta ugu jira. Kow, ilmaha hadduu dhasho bini aadamadiisu ma buuxsamayso, waa in la soo saaro. Masaladii baa la baadhay. Markaa ilmahan la soo saarayo ee kaamil khalqiga, badi waxay dhahdaan culammadu marka uu dhakhtaradu ma noolaan karaba, horuu dhiman karaya, usbuuc, bil, 2 bilood uu dhiman doonaa qaarkood. Ma laga soo ridi mise lagama soo ridayo? Mas'aladda maxay markaa la shaqaynaysaa? Waxaa la eegi ruuxdii ma gashay mise ma gelin. Ruuxdii hadday gashay waa mas'alad kale, haddayna gelin waa lasoo tuuray, dembi maaha taas. Hadday ruuxdii gelin, ilmo lama dilin ee qof mushawaha ayaa la badbaadiyey. Okay, laakiin hadday ruuxdii gashay, fa yunfaqu fiihi ruux, naftii lagu afuufay, islaamka yaa wax dili kara? Ilaahay. Ilaahayna uu abuuray ilmaha, uu dhanaysiiyey, ma lasoo saari karayo? Laba arrimood baa la eegi. Kow, arrinta koowaad waxaa la eegi, kow waa arrin muhiim ah, waxaa la eegi dhibaato ilmahaa yari hooyadan xambaarsan may u yeelanaya mise ma yeelanayso. Haddii la ogaado dhibaatada laba shay, haddii la ogaado cilmiyan, haddii la ogaado dhibaata ka dhalan amba la badiyo inay dhibaata ka imaan, dannu raajix, mala badi mala raajix, haddii dhahdo okay waxay u badan tahay dhibaata ka dhacdo, waxaa la leeyahay hooyadu waa mutayaqanulxayaati, nolosheedu waa yaqiin, soo ma way jirtaa nolosheedu. Ilmahana waa mawhuumulxayaati, inuu noolaado waa la malayn doonaa. Iyaa la horreysiini? Mutayaqanulxayaati calaa mawhuumilxayaati. Qof noloshiisa la hubo waxaa laga hormarinay qof noloshiisa aanan la hubin. Marka waa lasoo tuuri. Okay, midii labaad, ilmahan haddii la ogaado inay adduunka dhibaata uun ku sugaysa isaga iyo faamigiisa, maxaa la yeelay? Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen waa lasoo saari, maadaama waxba noolaan karin waa lasoo saari. Laakiin maxay dhahdeen maxaa lagu soo saari? Shardayn baa lagu soo saaray. Ashardu alawal waa maxay? Kow, waa inay hooyadii aabbihi ogolaadaan. Ashardu thaaniya waa in la ogaada cilmi daqiiqa oo dhakhtar muslima uu ogaado inuu ilmaha yari mustaqbal lahayn, dhibaato badan mooyaane una dhibaato lahayn, isna waa la soo saaray. Laakiin maca dalik waxay dhahdeen walafdalu an yutraka, waxaa fadli badan in layskaga tago oo lagu sabro. Ila Ilahay adduunka sabir buu noogu abuuray, ujeedu ka lahaa subxaana wa tacaala, saasaa fadli badan. Marka taasina waa arrinta xadiiska inoogu jirta. Ugu dambayntii masalada waxaan kala soo baxay masalada xadiiskan maalinta horaa wax ka macnaa xadiiska intiisa dambe oo ah wa yu'maru, waa la amri. Afar kelmadood baa la amri. Waxaa la amri in risiqiisii la qoro, ajashiisii la qoro, camalkiisii la qoro, shaqi iyo saciidna la qoro qofka bini aadamka. Waana kii sheegnay, waana kii oranay war qoristu waa laba arrimood. Inta badan muslimiintuna aad bay arrintaas ugu maaragtay ama bini aadamka ugu matahad ugu galaan. Waxaan odhanay war qoristu waa laba arrimood. Qoris waxaan odhanay qadarka samada Ilaahay loo maxfuuda wax ku qoro. Arrintaasi waa arrin aan odhanay kownka dhan markuu Ilaahay abuurayey, intuuna abuurin ayuu siduu abuurayo meel dhigay. Innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar. Shay waloon abuurnay waxaan ku abuurnay qadar, yacni waan ka shaqaynay, shaqayna ku socdaa kownkani, iskama socdo. Laakiin waxaad ogaatiin waxyaalada aadka u cajiibka badan waxaa ka mid ah culummadan in la yidhaahdo filosofiyada Greega la yidhaahdo, laba falsafadood bay iyay aamineen. Ninka Platon la yidhahdo, Aflaton annagoo u naqaano Platon, gaaladu yaqaanaan. Aflaton wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray waxyaalada waaweyn ee kownka wada, waxyaalada yaryar isagaa is wada yidhi. In Allaha yaclamu alkuliyaat walaa yaclamu tafaasiil. Muxuu ku fali buri tafaasiisha kale? Waxyaalaha dhacdhacaya adduunka ka dhacdhacaya inaan imika halkan fadhino sheekaysanayna wax muxuu ku fali Ilaahay buri? Wixii weynaa buu Ilaahay abuuray tot ayuu yidhi Aflaton. Yaa u sheegay isaga? Uu ka fikiro naha uu is yidhi marka. Okay. Marka Sayid Qutb raximahullah, sheekha la oran jiray, wuxuu yidhi Ilaahu Aflaatoon, ilaaha Aflaatoon uu yaqaanay muxuu yidhi? Waa ilaah filosofa. Filosofada waxay ka fikiraan waxa waaweyn, waxay la yeerarma eegaan ee daqiiqda. Marka isagun baa is eego, isagoon baa xataa un buu waa ilaah filosof wey oo misaali ah, waa ilaah idealisti ah, waa ilaah idyaalada yaqaano, idyaalka ma yaqaano realityga. Okay, saas yidhi. Qolo kalaa jirta oo iyakuna ninkaa ka soo horjeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala tiri Ilaahay maalin walbaba maaha wuxuu sii dejiyey imikuu shaqada qabanaya, wuxuu hore u sii ogaa maaha, waa wax imika wado shaqada maanta. Weliba qaar muslimiina ku taasuro ka soo qaatay aayadda Qur-aanka, kullu yawmin huwa fii sha'nin, maalin walba Ilaahay sha'ni buu ku jiraa. Waa runta, Ilaahay maalin sha'ni buu ku jiraa, laakiin kama dhino alaana tatabayan lahu lumuur, arrimuhu imika u caddaanayaan kama dhigno. Annakase waa cajiib Qur-aankeenu. Ilaahay muxuu ihi? Wacindahu mafaatixu lqayb. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla buu ihi mafaatiixda waxa maqan oo dhan. Okay, waxaa yaab le waxa weeyaan maa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Iska daa kownka o dhane, maa tasqudu min waraqa, geedahan xagdadan imika geedaha kaymaha aad ku aragteen Canada, aad ku aragteen Mississippiga iyo America iyo adduunka wada biyaha ah, waxaa geeday caleenteera, maa tasqudu min waraqa, waraqadi ma dhacayso caleen yare, ilaa yaclamuhaa, walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin taas waxa ilaa fi kitaabin mubiin. Inay dhici doonaan bay sii qorneen, inay caleen yari dhulka ku dhici doonto loox maxfuudkay kusii qorneen. Marka maxaa odhanay ahayd? Ilaahay intuuna kownka abuurin qalin buu abuuray, soo maahan? Qalimkii buu ka yidhi uktub, qor. Fajaraa alqalamu tilka saaca, rasuulka yidhi qalamkii baa orday saacaddii, fakataba maa kaan wamaa yakuun, waxaa dhici doona dhan buu qoray ilaa qiyaami saaca. Uktub baa laga yidhi, uu shaqey, u qoray. Idan waxa dhacayo dhan kownka Ilaahay wuxuu ku qoray loox maxfuudka. Qorista maxaa? Waa qorista kownka waxa dhacay dhan. Labo, qoris labaad baa jirta oranay. Wixii Ilaahay kownka uu qoro qadaray ee kownkani ka dhacaya ee uu qoray ayuu soo dhaadhiciyey oo wuxuu ku qoray sijillo, buugaan, kutub, dooseeyo, fiilal ay haystaan. Yaa haysta? Malaa'igti. Ilaa malaa'igtii baa shaqo kala wadade. Hada malaku Jibriil wuxuu ka shaqeeyaa waxyuu ka shaqeeyaa. Hada malaku Mikaa'iil muxuu ka shaqeeyaa? Roob iyo balaayo wax kown ka socda buu ka shaqeeyaa. Hada malaku maaragtay kan wuxuu ka shaqeeyaa wixii maaragtay wixii rasaaqdu ka shaqeeyaa. Waa loo kala dhiibay, nin kasta feelkiisii baa haystaa. Feelkaa waxaa ugu qoran wixii loo maxfuudka ku qornaa, badh baa ugu qoran. Cilmigii oo dhan lama siin. Ilaahay wuxuu wixii oo dhan uma dhiibin, in buu u dhiibay. Intaa uu u dhiibay, isagoo u dhiibay, waxaa ka mid ah dad loo dhiibay ajashi, malakulmowt. Malakulmowtku wuxuu sida ajashi waa loo dhiibay. Malagaasi kuwana way qoray, qor baa laga leeyahay. Waar hebel waxaad u qortaa, maxaan u qoraa? 70 sano u qor. Hebel maxaan u qoraa? 60 sano u qor. Loo maxfuudkan waxaa kugu qoran 80 sano. Waa laba qoritaan hadday ku fiirsan. Maxfuud maxaa ku qoran? 80. Xaggana maxaa ku qoran? 60. Malakulmowtku 60kiibu iska haystaa. Marka 60ku gaadhu soo xamaan qaadantay, dariiskiibu soo xidhanay, uu soo daadegay isagii malaa'igta nafta la qaadaysay. Waxaa lagu oranaya ka laaban, 20 baa loogu daray. Abel baa jirta meeshaas. 20 kani halkay ka imatay? Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheegay yamxu Allaahu maa yashaa wayuthbit wacindahu ummu lkitaab. Ilaahay wuxuu doonana u masaxaa wuxuu qadaray, wuxuu doonana u isbaatiyaa, u daayaa. Laakiin waxa agtiisa umulkitaab baa yaalla, isaga aanan la masixin waxna lagu darin. Almafuudki wey. Waxaan kale malaa'igtu sidaan waa la biiraa, la biiraa. Nabigu wuxuu yidhi silaturaximku cumrigay biirisaa. Culamada qaar baa way barakaysaa, laakiin qaar baa may way biirisaaba. Ilaahay wuxuu ogaaday 60 sano kuu qoray, malaa'igtu u dhiibay, laakiin wuxuu ogaa inaad raximka xidhiidhi doontid. Wuxuu kugu daray 15 ama 20 samadu dhigay, isaga unbaa og. Marka malakulmowdkiiba ma ogo filinka, ma garana isagu. Waa loo dhiibayaa, hadhown waa laga soo celinaya, inta waa lagu daraa laga leeyahay. Marka taasi waa in cilmiga ogaano in laba kitaab inay jiraan. Mas'alada kale ee muhiimka, ikhwaani, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diray inaan caabudno, wuxuuna inoo sheegay inaan cadaab iyo janno meesha aan galna inuu qoray. Soo masalad khatiira maaha? Uu qoray meesha aad tegi doontid, cadaab baad gali iyo jannaad gali, uu qoray. Haddana wuxuu ku yidhi caabud oo shaqadaadaa janno ku galay. Fayanduru kayfa tacmaluun waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Shaqaa lagu galayaa iyo iimaan jannadii iyo naxariistii Ilaahay. Haddana waxaa leeyahay waa u qoran tahay, waa iska hor imanaysaa dee. Maada nafcal?
Marka su-aasha jawaabteeda waxa waa basiit, iska hor imanayso. Waxa uu Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala maaha wax uu kugu qasbay, ee wuxuu Ilaahay qoray cilmigiisii. Ilaahay calima annaka takunu min ahli nnaar fakataba annaka uma jeedo ma fulan yani sayakunu min ahli nnaar fakataba cilmahu. Okay, أن الله علم أن فلان سيكون من أهل الجنة فكتب علمه. Macnaha soo ma fahmin? Ilaahay wuxuu ogaaday subxaana wa tacaala hebel inuu shaqaysan doono camalka ahlu naarka. Okay, camalka ahlu naarka marka uu shaqaysto wuxuu qaban doonaa shaqadii ahlu naarka, naartuu geli doonaa. Taa buu Ilaahay u qoray. Kii jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii jannada ayuu u qoray. Okay, xadiiska nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxaan ka faa'idaysana waxa weeyaan in aanan nabiga camalki Ilaahay camalkiisu inuu yahay wasaaf uun kashaaf uunan ahayn daaqid. Wasaafku waa maxay? Waxa dhacaya uunbuu nebigu Ilaahay sheegay. Adduunka wixii ka dhacaya yuu Ilaahay sheegay. Dadkaasi ahlu janna noqon doonaan, dadkaasina ahlu naar bay noqon doonaan. Maxay ku noqon doonaan? Camalkooga. Laakiin anigu waan ogaaday dee inay ahlu naar noqon doonaan, in ahlu janno. Marka waxaan ogaadaan qoray, Ilahay cilmigiisa buu qoray. Maalinta waxaan inii sheegay macallinka markuu iskoolka dhigayo, macallin yaro 25 ciyaal oo iskool u dhiga, oo markay imtixaankii marayeen ka hor ka yidhi: intiinaana waxaad ku dallacaysiin A, intiinaana B, intaana C, intaana way dhacaysaa. Oo imtixaankii ciyaalkii ay mareen oo imtixaankii sidii u dhacday, hadday yidhahdaan ardaydii: macallin, adaana riday, qaarna adaa A na siiyey, adaa B na siiyey, madax B mada sax bay noqonaysaa? Sax ma noqonaysa. Waa ogaaday oo macallinku khibraddiisa ku ogaaday. Idaa kaana almucallimu wahuwa insaanun calima bima sayaqacu bikhibratihi, fakayfa billahi tabaaraka watacaala? Ilaahayna khibraddiisa ka waran say dadku noqon doonaan inuu garanayo subxaana wa tacaala. Marka marsiyo ma leh in la yidhahdo Ilaahay uu qoray iyo ma qorin. Ilaahay wuxuu qoraya wax weeyaan waa wixii uu ogaaday buu qorayaa subxaanahu wa taala. Cilmigiisii ayuu qorayaa. Walidaalika buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala had iyo jeer Qur'aanka wuxuu caddeeyaa inay dadku camalkooga ay jannada iyo cadaabta ay ku galeen. Laakiin xadiiskani qofkan ahlu jannada shaqaystee naar tagaya iyo qofka naarta, xadiis kalaa macnaha cajiib ah. Xadiis kale wuxuu yidhi sida dadka agtooda ku cad, dadkii markay ku eegaan waxaad shaqaynaysaa camalkii maxayga jannada. Dadkiiba dadkii waxay ku leeyihin waa ninka miskiidku tagaa, aragtida guud sadaqaduu bixiyaa, jihaadku galaa, ninkan khayrka qaba waa maxay? Markii dambe ma arkayaan niyadaada iyo khawaatimtaada. Nin baa jira waqtigii Nebi sal jihaadka ku jiray, uu dagaalamayo, rasuulku difaacaya, waa mujaahid, nebiga hortiisuu difaacaya. Rasuulku wuxuu yidhi saxaabadii waaweynada la fadhida yuu yidhi: hada min ahli naar. Nin dhan waa mujaahid, hada min ahli naar. Saxaabadu way yaabeen, ma ninkan baa naarta ka yidhahdeen? Ninkii bay daba socdeen bal inay eegaan waxa naar geynayadee. Maxay ku arkeen? Wuu dhaawacmay ninkii. Markuu dhaawacmay geed hoostiisuu tagay, waxaa ku jira warankii, iska saari kari waaye, wuu isdilay. Qatala nafsa, ma adkeysan kari waaye, wuu isdilay. Saxaabadii waxay dhahdeen: laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Soo noqdeen iyagoo ashaadanaya. Wixii uu nebigu qiray ee Ilaahay u kashfiyey ayay ii arkeen sala Allahu caleyh wasalam. Marka laakiin dadka indhahooga muxuu ahaa? Aragtida guud muxuu ahaa? Ninkaasi ahlujannu ahaa. Laakiin aragtida annaka inaga qarsoon muxuu ahaa? Ahlu naar. Ilaa annaku ma garanana qalbigiisa waxa ku jiray, ninkaa ma ogid. Marka dadku markay eegaan hebel waxay leeyihin waa ninkan ahlujanno, laakiin gebagabadiisa lama socdaan. Hebel markay eegaanna maxay leeyihiin? Ahlu naar. Inkastay culummada waaweyn ee culamaa suufiya raximahumullah, qaal culamada tasawufka ay yidhahdaan kelimad cajiiba, waxay yidhahdaan: man kaanat bidaayatuhu muxriqa falaa shakka ana nihaayatahu mushriqa. Ninka marka uu diinta bilaabayo ololaya, soo maartiin dhalinyar markay diinta galaan olol ku gala oo nuurayo oo miskiidka ka baxayn oo cimaamada duubanayo oo Qur'aanka akhrinayo oo miskiidka ka baxay maaragtay, hadduu sidaa ku sii adkaysto, waxay dhahaan nihaayadiisu waa mushriq, waa ifaysaa. Fa ina man kaanat bidaayatuhu muxriqa, ninka bilowgiisu olol yahay. Abubakar baa arkay dhalinyaro Qur'aan akhrinayso ooyeysa. Abubakar Sidiiq waa markuu amiirka ahaa. Saxaabadii baa tiri: ciyaalkan maxay la ooyeen Qur'aan akhrinaya? Way la yaabeen. Wuxuu yidhi: utrukuuhum haakada kunnaa. Daaya buu yidhi, sidaa baan ahayn markaan wax bilownay, markaan wax bilownay saa baan ahayn. Fa kunnaa nabkii aksar. Maxaa yeelay qalbigiioo dee madow ku jiro nuur ku jiraya, marka qofku waa bedilmaya. Marka qur'aankana maxaa ku qoran? Fa amaa man acطaa wattaqaa fasanuyasiruhu lilyusra. Qofka Ilaahay wuxuu ihi qofka wax bixiya oo Ilaahay ka baqa oo diinta Ilaahay haysta waan u fududaynaa jannada. Wa amaa man bakhila wastaqnaa wakadaba Fasanunasiruhu lilcusra. Marka had iyo jeer bilowgaaguna wuxuu sheegaa dhammaadkaaga, laakiin bilikhlaas, bilikhlaas. Markaasi xadiiska Nebiga sal lam qaacido maaha buu ihi Imaam Ghazali kii hore. Imaam Ghazali waxa weeyaan waa saaxibu maaragtay kitaabkii maxaa oran jiray, Ixyaa Culuum Uddiin, iyo Imaam Ghazaliga cusub raximahullah, labaduba waxay idhahdeen xadiiska intiisa dambe qaacido maaha. Dadka inta ugu badan xagga ma maraan, dadka inta ugu badani calaa maa kaanuu calayhi bay ku dhintaan. Dadka inta ugu badani, ninka miskiidun ku socday muxuu ku dhintaa? Miskiidun. Sheekh Kashka, Sheekh raximahullah, ducadiisaa dhegeysan jirnay, wuxuu oran jiray: "Allahuma qtulnii saajidan wa ana bayna yadayk." Famaata huwa saajidu bayna yadayk, isagoo madaxa dhulka ku haya oo maaragtay iyuu dhintay. Sheekh kale Ibraahim Cizad la oran jiray wuxuu oran jiray: "Ilaahu igu dil anoo sujuusan oo weliba jooga xaramkaaga." Laylatu 27 buu dhintay isagoo xaramka tahajudkii tukanaya oo madaxa dhulka ku haya 27-ka Ramadaan iyo nafta Ilaahu Ilaahay baa ku soo dan siduu jeclaa buu ku dhintay. Habeen dhintay waxaan daawanaya gabadh Masriyadoo haysto raqaasiinta, waxaa la soo dhigay bahalkan iminka la soo dhigo, maxaa la soo dhigay? Iyadoo heesaysa dhimatay oo daansaysa oo dabada ruxaysa ayay dhimatay. Weliba markii sakaraadku qabtay waxaa laga yidhaha shahaado way diiday, way heesaysay, way sii waday uun. Alinsaanu yamuutu calaa maa kaana calayh, wuxuu ahaa uunbuu ku dhintaa subxana watacaala. Marka xadiisku qaacido maaha, laakiin waxbuu sheegay wax uun dhaca. Waxaa dhahdaa likulli qaacidatin shaad, qaacido walba waxay leedahay, reeg walba wuxuu leeyahay wax yaroo gaara. Marka xadiiska Nebiga slam dad badan way ka baqaan, way ka cabsadaan. Waa inaan ka cabsano, wuxuu noo keenayaa inaan dee iimaan yeelano, ikhlaas yeelano, laakiin inaan u fahmin qof kastoo shaqo fiican jira inuu ku dhammaanayo shaqo xun. La, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu taa ma keensanayso. Waxay keensanaysaa maadaama aad fiican tahay inuu kugu dhammeeyo fiicni, maadaama aad xun tahayna inaad islaalisid.